Ciidamada booliiska Soomaaliya, gaar ahaan taliska qaybta galbeed ee gobolka Banaadir, ayaa howlgal lagu soo qabtay dad, gaadiid iyo hub ka sameeyey xaafado ka tirsan degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Ciidamada ayaa gudaha u galayay guryaha ee degiyada dadka shacabka ah ee ku yaala shanta xaafadood ay ka kooban tahay degmadaasi Dharkenley, iyagoo ku sameynayay howlo baaritaana ah. Waxaana Dharkenley ay ka mid tahay meelaha uu markaasi maalmihii lasoo dhaafay looga cabanayay falalka amni darro. Sidoo kale ciidamada ayaa howlgalkooda ku baarayay goobaha ganacsiga iyo guud ahaan gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee isticmaalayay wadooyinka degmadaasi. Waxaana saraakiisha ciidamada ay ku sheegeen ujeedka howlgalka mid amniga lagu xaqiijinayay laguna baadigoobayay dhalinyarada maalmahan laga cabanayay ee loo yaqaano ciyaal weerada. Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee degmadaasi Dharkenley, Cabdulaahi Shaarkey, iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka qaybta galbeed ee ciidamada booliiska gobolka Banaadir, Bashiir Durqan. Waxa ayna si wadajir u sheegeen in howlgalladan ay sii socon doonaan lagana sameyn doono inta badan degmooyinka galbeed ee gobolka Banaadir ilaa inta laga xaqiijinayo amniga guud ee degmooyinkaasi.
Waa howlgal soconaya waqtiyada soo socda haddii Rabbi idmo, si isku duubni ah oo wada shaqayn ah. Annaga iyo laamaheennuba waa ku faraxsannahay, waxayna noqon doontaa in waqtiyada soo socdaan sidaan si lamid aan u wada shaqayno haddii Rabbi idmo. Aad aad u mahadsantahay.
Waxaan ka bilownay howlgal degmada Dharkenley, gaar ahaan waaxda labaad, iyadoo lagu xaqiijinayo amniga maadaama lagu jiro waqti doorashaa. Annagoo ka duulayna amarkii taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir si degmo walba looga bilaabo operation. Caawa waxaan ka bilownay degmada Dharkenley, annagoo iskaashanayna maamulkii iyo saldhiggii iyo dhammaan qaybtii degmooyinka qaybta galbeed oo dhanna. Dhammaan oberashinadaas way ka socdaan haddii Ilaahay idmo. Waxaana lagu xaqiijinayaa amniga si badqabka bulshada iyo amniga doorashooyinka intaba ay si nabadan ugu soo gabangaboobaan.
Todobaadihii lasoo dhaafay ayaa ciidamada booliiska Soomaaliya waxa ay kordhiyeen howlgallada lagu xaqiijinaya dhanka amniga ee laga sameynayo degmooyin gobolka Banaadir, kadib falalka amni darro oo kordhay iyo cabasho uga timid dadka shacabka ah.